Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, halkan waxaan uga hambalyaynayaa khudbaddii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee Ilhaan Cumar. Waxaan doonayaa in yaroo kooban inaan ka idhaahdo ka saarista guddiga arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Ilhaan Cumar. Waxaan doonayaa inaan inta aan ogeyn ee Soomaaliyeed waxa aan dhaamo aan gaarsiiyo. Arrintani markhaatiga ay kuu furayso iyo caddaymaha ay tahay ay leedahay in aan kaga faalleeyo. Ilhaan Cumar waa xildhibaanad Maraykanka, Maraykan ah. Maraykankuna sidaad og tahay waa dal la qabsaday, dadkiisina la baabi'iyey, ay qabsadeen dad, ku abuureen dad kale. Waa meel ay degan yihiin dad aan lahayn 9%, aan idhahdo 94%, 94% dad aan lahayn ay degan yihiin, dad ka yimi Yurub, Africa, Asia, Australia. Waa meel ay degan yihiin, waxaana taladiisa qaban karaa cid kasta maadaama meel la iskugu yimi ay tahay. Ilhaan waxa ay ka hadashay oo keliya oo lagu maagay ama looga saaray si sharciya u fiirsanaya, waa si sharci ah wixii ay ka hadashay oo ahaa war gumaadka hubka aan dhiibnay iyo lacagta aan dhiibnay iyo lagu laynayn carruurta iyo dumarka reer Falastiin iyo wax sidaas oo kaleeta ah, iyo isqabsigii ay isqabsadeen ninkii handikaabka ahaa ee Donald Trump. Haddaba halkaas waxaa kuu cad oo markhaati cad ay u tahay Maraykanka dimuqraadiyaddiisa, dimuqraadiga Maraykanku sheego iyo ibni aadamnimada uu sheego iyo sida uu adduunka ula dhaqmo ayaa halkaa kaaga soo baxaysa, ayaa caddayn ku ah. Inta aan ogeyn ama ka shakisanayd ayaan doonaya inaan halkaa fahansiiyo. Wadamada dunyada waxaa jira gumaysi baa jiri jiray dadka xoog ku qabsada, laakiin ama ku laaya ama dal dal ku duuro ku laaya. Iyagu markaa laynta caadiga ah ee dadka ay laayaan, sida Ciraaq oo kale, sida haddii lay kuu roon yahay Falastiin oo kale, sida haddii lay waa waxoodii wax Falastiin be, haddii lay kuu roon yahay Libiya oo kale, Afghanistan oo kale, laynta ay dadka laayaan ee xabadda la dhacaan waxa u dheer gaajaysin, in dadka gaajo loo laayo. Bilmathalan cunaqabatayn waxaa la yidhahdo ee imika gumaysiga cusub, waa gumaysiga cusub, waa duulaanada cusub, waa gumaysiga cusub. U fiirsa inta wadan ee ay cunaqabatayn ay ku hayaan ama ay ku qabteen oo dadkoodu gaajo u le'do ama conflict ay ka dhaliyaan, dadku marka ay gaajoodaan ay dowladdeeda ka hor keenaan, dabeetana ay dhacdo in halkaas civil war ka abuuro. Waxay imika ku jiraan dagaal Ukraine. Dib ugu noqon markaa, waxay yidhahdeen waxaynu raadinaynaa dimuqraadiyad iyo muxuuha madax bannaani ayaan Ukraine u raadinaynaa. Waad arkaysaa Falastiin waxa ku dhacaya. Ma Yahuudi ma haysan karto, wallaahi baanay wiig haysan karin Falastiin, wiig inaanay haysan karin, keligoodaanay ka haysan karin. Waddamada Islaamka iyo waddamada ay dalalka ka haystaan ee Carbeeda kale iska daa, wallaahi baanay wiig haysan karin. One week Falastiin baanay ka haysan karin. Dadka shacabka reer Falastiin baanay ka haysan karin. Warabbul ciza waxa ay haystaan oo dhan marka la isku daro hubkooda, laakiin waa isaga iyo inta gunta u ah ee Carbeed ama Yurubtaas ay wataan wey wax meesha dadka gumaysiga ku haya. Dadkaasi saad ogtihiinba waxay ku jiraan xabsi ee madaxa kor ka furan, waa kala go-go-an yihiin. Muxuu ahaa anaga argay haddaan xataa anagu wadamada Islaamka ah kuwii intii toosi lahaydna argagixisaa sallid ku ah sida annaga oo kaleeto, kuwii kaletana waa sidii Imaaraadka oo kaleeto aad ogtihiinoo nacabka Islaamka, nacabka ibni aadamka, nacabka Muslimka, nacabka sharafta iyo dhaqanka ah oo aad ogtihiin nooca ay yihiin.
Haddaba Ilhaan waxaan ugu hambalyeynayaa, Ilhaan waxay dadka usii, si ay dadka aan wax badan ogeyn ay usii ogaadaan, ay u tahay tusaale waxa uu yahay Maraykanku, waxa uu ka samaysan yahay Maraykanku, maxay tahay waxa muxuu ahaa looga saaray guddiga arrimaha dibadda. Waayaynaan carruurta dilin, waayaynaan dumarka laynin, waayaynaan dhiigga daadinin, waayaynaan gumaysiga iyo midabta koorka aan ka hortagno Israa'iil ay ku samaynayso dadka reer Falastiin iyo wax lamida. Waa kufaanka diinta Islaamka ay leedahay waxaan ahay Islaam, waa kufaanka ay tahay inay tahay Afrikaan. Sidaa darteed waxaa kuu cad, halkaa kaaga cad, Maraykanku waxa uu yahay. Dowladda Maraykanka ee aad dimuqraadiga moodeysaan waxa ay tahay waa nacabka aadamaha, waa system u aan isbedelin, weliba isma bedelo. Waa xeer, waa dhaqan. Kii yimaada waa ku dhaqmaya, kii yimaada ee hogaamiyaha. Iyagoo hoggaankoodu ma ahan madaxweynaha keliya, waa dal dhaqaalo leh. Haddii lay kuu ron yahay, dulmigoodu uu sharciyeysan yahay, dulmigaa u sharciyeysan. Waxoodu waa dulmi, gebigooduba waa dowlad u dhisan dulmi, awoodna leh. Marka awooddoodii maxay ku fuliyaan? Waxay ku fuliyaan dulmi keliya, dulmi waxnay kuma fuliyaan. Nidaam bay leeyihiin sharciyeysan oo awood leh. Maxay ku qabtaan? Waxay ku qabtaan dulmi, in dadka masaakiinta la dulmo, in dalalka muxuu ahaa tabarta yar lagu dumiyo, in haddii lay ku carruurta lagu laayo sida Israa'iil ay u laynayso kale, in dumarka lagu laayo, in haddii lay ku ay xoojiyaan dulmi meesha ku yaallaan. Dimuqraadiyadda haddaba, wadamada ay yidhahaan dimuqraadi aan rabnaa, aan wax yar xasuusanno Masar oo kaleeto. Madaxweyne dimuqraadiyaa joogay, waxaa yimid yidhaha Sisi oo gumaaday. Away dimuqraadiyadda ay sheegayeen? Yani way cunaqabatayn lahaayeen hadduu Sisi uu nin Muslim fiican noqon lahaa ama dimuqraadi aan danahooda fulinayn aan ahayn. Cid kasta oo iyada dantooda fulisa oo dadka laysa oo muxuu ahaa isheeg ah u adeegta dulmigooda, u adeegta dulmigooda, u adeegta waa dimuqraadi. Qofkii dulmigooda ka hor timaadaahina waa argagixiso. Qofkii dulmigooda ka hor timaadaahi waa argagixiso. Anigu caawa waxaan ahay magacaasay igu yeelayaan hadday doonaan oo ay dhihi karaan hadalka wuxuu ka hor yimid ama wuxuu sheegay wixii aynu ahayn, waa argagixisay dhihi karaan, sacdii ay dhihi karaan. Argagixisada adduunku waa dadka laya dumarka iyo carruurta. Maraykankuna waa ka mid, sababtoo ah waxaa lagu laynaya rasaastiisii, hubkiisii, fiitadiisii ama codkiisa, codka fiitada uu leeyahay, dhaqaalihiisa. Waana waxa ay samaynaysa Israa'iil. Hadda maxay dileen? Carruur. Xabsiyada yaa uga buuxa? Carruur. Yay dilaan? Dumar. Yaa xabsiyada uga buuxa? Dumar. Yaa uga buuxa? Dadkii. Yani nooc kasta, nooc ay ka xishoodaan, nooc ay ka xishoodaan ma jirto. Nooc kasta oo aadama ahay dilaan, nooc kasta oo aadamuhu ka kooban yahay ayay dilaan oo ay meelay ku dili karaan ku helaan. Waa cadow aadamaha ku dhex jira ee muddo dheer jira. Ilaahayna waa soo gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala. Dulmigu waxa uu socdo, uu socdo, uu socdo, kolley Ilaahay baa jooga oo waa dumi doona, walow aynaan lahayn dowlado garasho leh, damiir leh, diin leh, dhaqan leh, oo adeega oo inta Islaamkaa sheegaya, oo adeega dadkooda, oo adeega diintooda, oo adeega dalkooda ma jiro. Imaaraadka oo kale waa kugu filan. Annaga hadda waxaa leeyahay Imaaraadkii dalka dhanba u talin doona. Yani waxaa noo talin doona diin darro, dhaqan xumo, makhnuudnimo oo adeegis Yahuudeed. Waa yani baa hadda dhul waddankeena heshiis lagula Xasan Sheekh kula galay in ay noqdaan kana horbooda, kana haysta ciidankeena, dhaqaalaheena, siyaasadeena arrimaha gudaha, siyaasadda maaha siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha gudaha inay maamulaan. Xaggay ka jiraan Israa'iil? Xaggay ka jirtaa? Waa ku dhex jirtaa. Waayo maamulka Imaaraadku waa Yahuudi, waa Israa'iil, waa ka sii xun ah, weliba waa ka sii liitaa. Waa adinka og Baxrayn. Sidaa darteed keliya maxaa ku filnaa mataqaanaa? War waxaas waxay ku filan waddamada hadda Khaliijka, Jaziirat Carab, hadday batroolka keliya ka joojiyaan, hadday batroolka keliya joojiyaan oo yidhahdaan sidaa inta loola dhaqmayo carruurta la laynayo, dumarka la laynayo, batroolka annaga nagala qaado, lagu layn maayo, waa joojinay kale hadday yidhahdaan. Laakiin aawo damiirkaas wada daalim makhnuud haddii lay ku ron yahay, waxaanay aad ujeedaan wada rag maaha, rag maaha waxaan aad ujeedaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay malyu gabadha la yidhaahdo maxaa, Ilhaan, Ilhaan, waxaan ku leeyahay waad guulaysatay, lagaama guulaysan. Khudbadaadayna ku caddeed, ficilka dhacay bay ku caddahay. Adeer, waa kuu hambalyaynaya, waa kuu hambalyaynaya. Waxaan kugu hambalyaynayaa in aad guulaysatay oo dulmiga dibadda soo dhigtay, inaad nimankan dibadda soo dhigtay. Waxa lagugu diiday kuguma raacsanin fikirro badan. Dadkana waa u sheegaya, Ilhaan ma aha inaan taageersanahay dhaqanadeeda kale oo dhan, inaan taageersanahay ma aha macnaheedu, balse waxaan taageersanahay, waxaan ku ammaanayaa qodobka lagu eedeeyey. Kow, waa guul, waa guul wey qodobka in lagu eedeeyo, waa sharaf, waa wanaag, waa dadnimo in Ilhaan lagu eedeeyo eedaas ah inay diiddo dulmiga awoodda ah. War xoolaheena yaan lagu laynin carruurta Falastiin, war hubkeena yaan lagu laynin, war codkeena viitada yaan lagu laynin, war dhaqaalaheena yaan, yani in lagu eedeeyo in xataa ay ku dhimato waa sharaf, waa guul. Waxyaaba badan aan ku diidno khaniisiinta ay taageertay iyo maxaa dhahay sheega iyadii xisbigeedu haddii kuu ron yahay, xataa guurkeeda ay hoosta u dhan, xataa guurkeeda aan ku eedayno oo dhaqankeennana maaha, diinteennana maaha, waxaan doonaan dhahno. Laakiin arrinkani waa arrin qofku wuxuu qaataa guuldarro iyo guul, wanaag iyo xumaan adduunyada u samaysan. Waxay u tahay guul taariikhi ah oo qof gaaray uu yaryahay. Maxaa looga saaray guddiga ay ku jirtay? Xaqa iyo cadaaladda inay ka hadasho. Maxaa looga saaray? Maya, maxaa caddaaday oo halkaas dadka ay yani cid waliba ay ujeedaan, cid waliba waxay ujeedaa waxa Maraykan yahay in Ilhaan looga saaray guddigii in carruurta Falastiin la laayo, in carruurta Falastiin la laayo, in dumarka Falastiin la laayo, in dhalinyarada Falastiin la laayo, in wariyayaasha Falastiin la laayo, in odayada Falastiin la laayo, in inta guryaha aad aragteen ee dadku ay degan yihiin, ummad aan gantaal ay iskaga soo hurdo diyaaradda garaacaysa aan haysan, in diyaaradaha Maraykanka iyo hubkooda iyo awoodooda iyo dhaqaalahooda iyo viitogooda in lagu laayo oo xataa aysan jirin United Nation ka doodi karaa, haddii lay ku ron yahay golaha amniga oo ka doodi karaa, haddii lay ku ron yahay maxkamad la keeni karo, haddii in laga sii hadli karo, in lasii ogoodi karo. Waa Maraykan waxaa sidaas ku haya carruurta iyo dumarka. Markay ka hadashay maxaa dhacay? In laga saaro inaysan sax ahayn mid ka hadashaa, inaysan sax ahayn in laga daayo. Macnaheedu waxay tahay sax maaha in dad carruurta Falastiina la laalay ee waa in la laayo wey inay tahay in dhaqaalaheena lagu gumaado dadkaas masaakiinta ah ee aan hubka haysanaya ibni aadamka ah, in midabta koorkaasi uu sii socdo ay reer Israa'iil ku hayaan ummadaas reer Falastiin ee joogtada ah ee aan cid looga gabaraya haysan jirin, ee wax kasta oo awood dad yani lagu awood kasta lagu dilay, diyaaradaha muxuu ahaa miiga ah, helicopterada, haddii lay ku ron yahay diyaaradaha daroonta, wax walba inta guryahooda lagu duminayo, carruurtii oo hurda, dugsiyadii, iskuulladii, haddii lay ku ron yahay aan wax ay say rabaan ay ka yeelaan ogtihiin.
Say rabaan. Waa amar Maraykanku leeyahay waxaan dadka lagu laynaya, waa awood Maraykanku leeyahay. Yaanaan samaynin, yaan qoluhu ceeboobin. Waa nagu ceeb, waa nagu haddii lay ku ron yahay liidnimo, waa nagu cay. Waxaan in aan taageerno bay tiri, inaan bixino lacagtaas, inaan bixino hubkaas, intaas ay ahayd. Dabeetana maxaa dhacay? Maxaad u tiri oo maxay rabeen inay yidhaahdaan carruurta Falastiin waa ilaalaayo? Yacni ficilkeedi way fuliyeen, dheheen maaha. Maxaa sax ahayd? Maxaa sax ah oo hadda ku cad? Waxaa sax ah in carruurta reer Falastiin lagu gumaado, oo hubka Maraykanka lagu gumaado, oo raalli uu ka noqdo, oo uu lacagta dhiibo, oo uu hubka dhiibo, oo reer Falastiin la laayo, oo guryaha lagu dumiyo, oo haddii lay kula aan laga hadli karin, oo vitogada la adeegsado, oo iyagu ay helaan dadka laynaya. Sidaasaa saxa bay taagan yihiin hadda, oo Ilaah looga saaray guddigii ay ku jirtay, oo la yiri inta iminka aan sheegayay ayay diiday oo ay tiri sax ma. Away dimuqraadiyaday sheegayaan? Away dadnimaday sheegayaan? Away dowladnimada ay sheegayaan? Away cadaaladda ay sheegayaan? Aaway aadaminimada ay sheegaan? Aadaminimo, ibni aadam baa laga hadlaya. Aaway ibni aadamnimada ay ka hadlaan? Ma jirto. Waa cadowga adduunka, waa cadowga inta awoodaya, waa cadowga xaquuqda, waa cadowga caruurta, waa cadowga waayeelka, waa cadowga dumarka, waa cadowga ibnu aadamka, jiritaanka ibni aadamka ay cadow ku yihiin. Yaa maxaa markhaati ka ah inta Ilhaan lagu eedeeyey ee looga saaray xisbigay ku jirtay, ee baalkii ee maxaa dhahay guddiga ay ku jirtay ee arrimaha dibadda? Waxaa markhaati ka ah inta ay tiri ay ku eedeeyeen midab takoor bay kula kaceen. Ma aha midab takoorka iyada keliya, waa midab takoor waxaa lagu hayo reer Falastiin. Taageeris ay taageerayaan bay uga saareen muxuu ahaa guddiga ay ku jirtay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo iyada. Waxaan leeyahay hambaliya, waad guulaysatay, khudbadaadina aad baan uga helay, waad ka guulaysatay Kongareeska oo dhan baad ka guulaysatay, ku dar inta kula jirtay. Macnaheedu wuxuu yahay Kongareeska, aqal Kongareesku waa daalimkaas, ama xisbigaas hoo badnaado ama kan hoo badnaado. Waa Trump kii aad is hayseen, waa xuquuqda aadamaha aad u dooday, waa Afrikaanka aad tahay, waa haddii lay ku roya Muslimka aad tahay, waa dadka yaan la dilinta waxaana yaan lagu dilintay aad tiri, waa midabta koorka Israa'iil ay ku samaynayso dadka reer Falastiin ee ay Maraykanku la qabaan lana fuliyaan, ee awooddooda lagu fuliyo awooddooda. Aad baan kugu hambalyeena. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay intaa lagu yiri sidaa ha u ogaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.